Macnaga haddii inaad salaame isdaba dhakale Xasan Sheekh Maxamuud, ana fikrad ahaan Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya dagaal ma kula dhahay wal kula dhahay male meenaha waylay wade sidii usmaanaha dadka ka qobsadan lahay hakanagada lahay. An wayba aaminsnaa siday shaksiday Lafta Gareen bes emel kumara magi waay saadabta Itoobiyaanka wayba engleli Itoobiyaanka la saare, waayo taasaan aragnay. Tan kale, Xasan Sheekh Maxamuud wayba lahay magi kuway Soomaali heshiis adduunya heshiis leh dadka deegaanada dhan dagaalaa ka furi, wayba lacagaan iibay dadki isu iska dira xukuumaddiisaa iska dirahayd. Wayba kala jirte wardile marabloobun ene wayba dangninka jarte Soomaalin mar hora lugtay Soomaalida aanka Soomaaliya mar hora la tuuri Digil iyo Mirifle dabada maylaray Ethiopia dabada gaan, waayo adow makin ku tusaalaha ane beedkee ayada Bakola ka qoran muddo hal sano kuroga way ka qorayeen Xasan Sheekh Maxamuud deegaanada Hawiyaha waa ciidanka dhan meelahanka hanka tumohaye. Markii uu deegaanada ku takhaluuse Digil iyo koonfurka magil hadeere gebro la kufsao la kaweele isbaara la dhakada wayba magaala wayba koonfurka cagta la lamara beedka yarta Aadan Bakool ihirinta, waayo tusaaladii ha bilaawati wayba daliil si maalin tasa xasuutiya xasuus qoraalkii kay ee Baledogle oo wayba ciidamadii Danab rogaan, military rogaan, irti wayba Baledogle shacabkii ka dhacahay dable ka guba bacda ka dhalaaliyahay musaafurkii meele 20 maalin baawrti kabaakanyin oo hooyooyinkana kufsadaw gabdhii Soomaaliyeed ka kufsadaw oo ogyi oo wasiirkii amniga Koonfur Galbeed kula hadali ee wal ku qabadu ay tuugidii qabiilka meele roog an adeegtiya taasaba infay, waayo tuugidaas meele isbaarada dheked deegaanada Hawiyaa la hureey lahayne tuugidaas shalay lala dagaalami lahay Galmudug Hirshabeel intii lahaan ku gurmudoo daraasha agta la mari lahay mana ti aan adeen qaadahay.
Aad iyo aad. Kaasi waxa uu Aadan Bakool oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey, isagoo macnihii xamaasad ay ka muuqato, isla markaasna macnihii sheegay sanad ka hor in beejkiisa uu ku soo qoray Aadan Bakool in macnihii meesha loo socdaa ay tahay stateka Maryland. Haddaba waxaa xaqiiqo ah in ma arkayse macnihii duulaanka uu yimaaday waxaa loo socdayna. Marka meeshaas waxaan ka aragnaa Lafta Gareen inuu daacad ahaa, adkaaday, la mari waayey ilaa iyo Masaari loo dalbado. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Macalin, waa ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha.
Salaamullaahi calaykum.
Waxaan leeyahay horta talahuma gaajay leedahay. Ciidamada Masar waa ama hordhacooda waa imaaday sidaan la soconay. Marka waxaa kaloo aniga hadda intaasa hore aan ku dari lahaa 24-ta saac ama 48-da saac usoo horeyso dhanka Etoobiya in jawaabka imaan doonto. Taasaan leeyahay. Midda kale, Xasan dagaalka uu hadda rabo inuu oo qaa'iyo, horta mar buu Soomaalida siray, waa tii Farmaajo la riday. Laakiin hadda haddii Xasan afka dhawaaqo oo yidhaahdo isoo gaara Ethoobiyan la dagaalamayna, Hawar Gidir inay raacdaa laga yaabaa. Sababta tahay waa dadka Soomaalida foodada ogol. Marka Abgaal naftiisa qeybtan oo laga yaabo Sheekh Shariif inay ka joogaan, laakiin wixii asaga algaafkiisa oo asaga taageersan inay raacaana laga yaabaa. Taasna Hawiye waxay uga horseedi doontaa gaajo. Marka laakiin Soomaali inteeda kale, runta markaan kuu sheego, horta Hawaadle markii Hawiye Daarood aad isbarbar dhigto, Hawaadle wuxuu u dhow yahay Daarood u dhow yahay. Sababta tahay Hawaadle Mohamed, Leelkase Mohamed aa la yidhahdaa, dhinacaas kale waa isqaraawaystaan. Hawaadle haddaa aragto hooyadiisa Leelkase ama iyadiisa Leelkase, Leelkase haddaa aragto hooyadiisa Hawaadle ama iyadiisa Hawaadle. Marka taasaan leeyahay. Mida kale, sidaa la socoto horta waddanka Xasan markuu ku dhawaaqayay in ciidamadii dagaal la geliyo oo ciidamadii dib uu u laayay, macnaheeda ma ahayn in uu dowladnimo rabo, ma ahayn. Xasan waddankan Inuu asaga haysto, hadduu haysan waayo weji uu ku haysanayo inuu raadiyo. Wejigii maanta waa u suura gashay. Sababta tahay Soomaali kuma kala soonaa Xasan, waxaa ku kalsoon yahay shisheeye. Shisheeyahana Masar uu keenay. Masar markuu keenayo ka hor way ka baaran degeen. Sababtay tahay hay-adaha dowladda canshuurta iyo wax walba lagu sheegayo digitala laga dhigay. Waa tii hadda haween dhaweedu ay kufaanayn lahayn wax kasto digital waay. Haddaad kirada guriga aad bixisay iyo haddii kale mobilkaana lagala soconaya, wax walba digital ay ka dhigeen. Macnaheedu ay tahay waddanka fooduu gala. Haddii waddanka uu foodo galan, laba Soomaaliya meel ay isugu imaanaysa male. Sababta caasimadda la isugu imaan lahaa, caasimadana waxaa laga yaabaa in la duqeeyo ama fooda ku kacdo. Sidaa lacajigeeda Xasan wuxuu ugu talagalay hadduu waddanka joogo iyo haddii isagii qoyskiisa cararaanba, accountigiisa in asaga uu meeshaa iskaga gurto ilaa iyo Soomaaliya ay isugu imaato. Taasna waxaa daliil u ah dastuurkii laiskugu imaan lahaa wuu farfareeyey. Haddana laba adowuu keenay. Haddii labadii adow laisku dhuftona maxaa imaanayo? Marka arrin waxaa jirto oo la dhahayo aniga waa keenaa laakiin ma bixin karo. Marka Xasan Masar wuu keeni karaa laakiin ma bixin karo. Bixinteeda maxay noqon doontaa? Beri waxay imaanaysaa ha la wada hadlo Masar iyo Etoobiya, ha la wada hadalsiiyo haddii la yidhahdana Masaraa baxayso. Sababta ay tahay Maraykanka waddankiisa intuu ku difaaca Czech ilaa iyo Griiga iyo meelahaas Yurub uu degan yahay, Yurub uu ka difaaca waddankiisa si loo soo gaaray. Marka xaquuqda caalamiga oo wadamada u yaalaan, Etoobiya meeshan Qatar hadday kaga imaanayso Xamray difaac ka gale, iska dhaafee Baydhabo iyo meeshan laga sheegaa ma aha. Xamar nafteeda garoonka Xamar ay qabsan doontaa, garoonka ay difaac ka galaysaa. Sababta tahay waddankeeda ay difaacanaysaa. Marka aniga waxaan qabaa Soomaalida maanta Xasan meesha u socdo waa loo jeedaa. War talahuma gaajay leedahay, war aan isdaba qabano, shacabka meel uu joogo war ha banaan baxo, war Xasan hal iska qabto. Taasaan leeyahay. Midda kale oo uu leeyahay hala soo xero, ii sheeg Lafta Gareen. Lafta Gareen unug asaga uu dhalay ma aha, nin Aligaaf ma aha, nin Hawargidir ma aha. Dhulka uu ka taliyo dhul Abgaal uu leeyahay oo asaga uu geystay ma aha. Dhulkiisa asaga oo macnaha xaq u lahaa uu taagan yahay, dowladnimna wuu ku haystaa. Marka haddaan sidii oo Puntland oo kale loo goysto, Xasan muxuu ka qaadi karaa meesha? Marka aniga waxaan qabaa waxba ma gaarsin karo. Laakiin haddana dhakartiisaa badanoo kuwa waxaa jira oo jikada ugu jiro oo horgale ee u adeegaan. Kuwaasna waxaan dhihi lahaa kuwa asaga u adeegaan fariin waxaan u fari lahaa: war adiga markaad wiil Rahweyn maanta aad ku duulayso, aad dilayso oo adigoo Rahweyn ah ama jikada ugu jirto, sida hadda odayaasha xalay uu shirka la galay oo kale. War Xasan wiilkiisii waddan dada unug ka dilay. Diinta Islaamka waxay ogoshahay oo Xasan wuu baarmale wiilkiisa weji alaal wejiguu ku badbaadin karo, hataa lacaguu dhiibay waa la tahriibiyey. Muxuu wiilkiisa u badbaadsanaa oo wiilkaa maanta uu dili rabaa? War adiga aqla ma lihid miya? Ma fikiraysid miya? War shilimaad haddii lagu siiyo meel bay ku eg tahay. Marka kuwaas jikada ugu jira ama si kale u xisaabtamaayo, aniga waxaan dhihi lahaa Xasan socodkiisa fiiri, adigana kaaga fiiri. Xasan muxuu u socdaa, adna maxaad u socotaa? Intaasaa kuwaasaan dhihi lahaa. Lafta Gareen waxaan dhihi lahaa wax allaale waxaad heli karto dhalinyaro tababar u dir. Waxaa kaloon dhihi lahaa anigaan kusoo jeedo beelaha Jareerweyne, gaar ahaan beelaha Shambare, ayagana waxaan u fari lahaa maanta intay dhalinyaro heli karaan inay aadaan Baydhabo, inay aadaan oo maanta waxay u baahan tahay in laisqaraawaysto. Uma baahna maanta hebel waayo, hebel waayo, hebel waayo, ma baahna. Maanta waxay u baahan tahay in laisqaraawaysto. Kadibna waxaan leeyahay odayaashii naga horeeyey oo naga mateli jiray baarlamaanada, naga mateli jiray iyo kuwa maanta baarlamaanka nagu matela, natiijada tan maanta aan hayno waay. Odayaashii hore waxbay noo qabteen, laakiin kuwa maantana matela waxba nooguma maqna, ayagana waxba isuma hayaan. Marka waxaan dhihi lahaa saacaddaa lagu bilaabo gobol ma ahane, hamigeenna ha ahaado in aan raadino dowladnimada, dowladda federaalka annaga aan fadhiisno. Aloo soo istaaga nimaan Rahweyn ahayn haddii oo meesha yimaado dagaalaan ka xignaa. Horta bataatanba kursiga hala raadiyo. Daarood iyo Habiya ma dagaalsana, wax lagu dagaalayo oo sad ayaga aan lahayn waay. Sababta tahay qof walba wuxuu ku dagaalamayaa gacan ku haynta Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Jubbooyinka ayaa lagu dagaalamaya. Maxaa loogu dagaalamay? Dadkiisa ay hurdaan. Hadday dadkiisa ay soo jeedaan oo meesha aad raadinaysa ani aan raadiyo.
Yaa wixiisa la qaadanaa, cid wixiisa la qaadanaa male. Marka dhagarta maanta jirto, waxaa la yidhi haddaad Xamar taagan tahay, haddii laba qof hortaada isu dagaalaan, jeebkaaga qabo, meesha iyuu ka dhaqaaqaa le. Marka haddii aragtid laba Hawiyo isdagaalayan, adiga meesha ka dhexbax. Haddii laba oo maxaa isdagaalayan, adigaa lagu dan leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa fadhiga ha laga kaco, arrinkaana arrin annaga naga weyn waay. Marka tan Etoobiya ayadaa jawaabteeda bixinayso 24-ka saa soo socda.
Waay, Jugjug, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo labada daqiiqe ee ugu dambey, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xasan wuxuu rabaa Etoobiya inuu ka saaro Soomaaliya, kadibna Baydhabo Masar uu geeyo. Etoobiya ma ka baxaysaa statekan Mayland?
Sabab haddii laba u kala dhigaya, laba u kala qaada, waana sababayna Cabdisalaanan ku hayaaye. Marka Etoobiya haa, waa ka baxaysaa meel haddaan dhiho. Sababta tahay, haddii Xasan shalay asaga qalankiisa ku yimaadeen, haddii asaga shalay qalankiisa ay ku yimaadeen oo asaga uu saxiixo yidhi i kaalmeeya, sharuudo u yaalay, way baxaysaa. Laakiin Etoobiya shalay taas hadday dhacdo way baxaysaa. Hadday shalay jirtay heshiiskaas jiray, waa baxaysaa. Haddii midda kale labaad, haddii shalay Etoobiya ayada danteedii ayadoo wadato intay Qaramada Midoobey u dirsatay, ay tiri inaan ka mid noqdaan rabaa nabad ilaalinta Soomaaliya, oo ayada saas xagga ay ugu soo dhamaysatay, kadibna dowladda Soomaaliya la hajoogtay, ayadoo danteeda fiirinayso ay rabto in shacabkeeda iyo waddankeeda iyo dadnimadeeda inay ka badbaadiso ay rabto, ayaa arrinkaas ay Soomaaliya ay usoo gashay. Arrinkiina khatarteeda iyo shalay ay ka cararaysay maanta ayba xaqiiqdii maanta ay imaatay. Marka maadaama maanta ay xaqiiqdii imaatay, intay aadaysaa, intay u laabanaysa? Ma gurigeeda loogu tagaa? Maya, ma laabanayso, mana bixi doonto. Rabaasha Xasanna kuma imaan, rabaasha Xasanna kama baxayso. Marka waxaa laga yaabaa shalay meeshay taaganeeda meel kasii fog maanta inay ay tagtaa laga yaabaa. Shalay hadday hogaamiye kooxeed ay hubeynaysay, maanta waxaa laga yaabaa shacab kasta inay hubaysaa laga yaaba, aniga aragtidii.
Waaya, hadal ay soo tuurtay Etoobiya jira maalmo ka hor, maanta inta iyo xalay Masaarida diyaaradooda milatariga aanay imaanin, Soomaaliya dowlad maba ka jirtay dhahday. Maxaa loo fasiran karaa? Ma waxay ula jeeday, ma arkayse, yacni sharciyaddii dowladnimada inay dhumiso, oo maadaama Xasan jabhadnimo uu u socdo, anigana macnihii inta aan heshiiska la ahay ayaan amnigayga dalka ka difaacanayaa Soomaalida? Ma saasaa warka uu dhigan yahay?
Laba u kala dhigayaa. Ii sheeg aadanu, wax yarna ii raalli ahaw. Tusaale yaraan rabaa inaan Soomaalidu soo qaato. Xilli waxaa jiray idaacaddan ama adduunweynaha qof uu dhegaysto, adduunweynaha dhan qof oo macnaha hadallada iyo dhacdooyinka soo dhegaysto, kadib Soomaalida uu u sheego. Waxaa la dhihi jiray, war ninkaasi nin oo sheekh waayo, ninkaasi wax badan buu og yahay, ninkaas saasaa la dhihi jiray. Laakiin maanta Soomaalidoo dhan daqiiqadii wixii dhaca waa la og yahay. Etoobiya waxay sheegayso waa xaqiiq. Sababta ay tahay, akhbaaraadka annaga aan helayno 10 jubbaar ay helaysaa, saacad walba helaysa. Sababta tahay, inta qabiiloo Soomaaliya oo degan, aniga sidaan ka warhaayo, inta qabiiloo Soomaaliya webiga ay degan yihiin, inteeda kale Etoobiya ay degan yihiin. Dowladda Itoobiyana way ku jiraan, sirdoonkana way ku jiraan, dhan kastana way ku jiraan, militarigana way ku jiraan. Akhbaaraad kastoo Xamar yaalo filada loo fadhiya. Xasan hadduu run sheegaayo, Imaaraadka intuusan keenin ka hor, hadduu run sheegaayo, Etoobiya uu dhihi lahaa safaaradiina naga xirta. Marka akhbaaraad kastoo maanta Xasan uu ku sugan yahay caalamka meel kastana waa lagu ogyahay. Soomaali maanta akhrisaa, meelaha lagu daawoodina Soomaali way taqaanaa. Marka waxa Etoobiya sheegayso, aniga waxaan leeyahay 80% waa run. Dowlad kama jirto. Sababtay tahay, dowlad qabiiliyaa la dhistay. Dowlad qabiiliga haddii la dhistayna, waxaa lagu heshiiyey dastuuraa lagu heshiiyey. Dastuurka naftiisa 4.5 dastuurka kuma qorna, laakiin dastuur la heshiiyey waay. Maadaama dastuurkii dowladda oo ayada dowlad ahaan ay lagu doortay oo loo dhaartay oo la yidhi in macnaha lagu socda la rabay, Xasan dhaartii uu ka baxay. Marka dastuurkii uu jebiyey. Haddii dastuurkii jebiyey Etoobiya, hataa intaas keliya ku filan inay tidhaahdo, war ninkan dowladdan dastuurkii ay jebisayba, dowladba kama jirto. Intaas keliya ku filan, iyadoo faahfaahin kaleba aan la raadina. Mar sidaa daraaddeed aniga waa ku taageersanaa in meesha dowlad ka jirinba.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Jugjug meeshaada joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Xaaladda dalka aad bay u adag tahay. Waxaa ila xoogan Masar in loo keensaday in lagu qabsado qabiilaadka qaar iyo dhulkooda. Digil aw Miriflahana waa lamber 1. Meeshaasna waxaan ka baranaynaa Cabdicasiis Lafta Gareen inuu noqday nin adag oo lagu shaqaysan kari waayey, ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud dantu ay badday.
In ma arkayse Masaari uu usoo kaxaysto. Marka maalinna Etoobiya iyagaa soo kaxaysanayay, maalinna Masar iyagaa soo kaxaysanaya. Waxaa qadka si toosa ugu jirta aqoon-yahanada Soomaaliyeed Raxme Aadan, oo ma arkayse macnihii u dhaqdhaqaaqda, ma arkayse macnihii xuquuqda dadka Soomaaliyeed, kana soo jeeda stateka Maryland. Soo dhowow maamo. Masar hadda way iskeentay, Lafta Gareenna waxaa la yidhaha lasoo xiro ama lasoo dilo. Maxaa ku dari lahayd?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liveka maxaa ku dari lahayd?
Liveka waxaan ku darayaa horta dadku ku xiran meesha waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamada oo laga hadlaayo Masaarida imaatay Koonfur Galbeed waxay ka qaadi karaan malaha, ma fahante?
Isdaba dhigo.
Marka waxaan kuu sheegayaa dowladda Koonfur Galbeed dowlad jirto oo caalamka la aqoonsan yahay waaye, maamul goboleed. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh asaa iswaalahay, marba meel ku dhacay, waqtigiisa waa dhammaaday, wuxuu samayn karana male. Dowladeena South West State, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena madaxweyne ka ah, caalamkuna uu aqoonsan yahay. Ilaahay idinkiisa dowladda Etoobiya anaga darisaanahay, ciidamadeedana waa joogaa Baydhabo iyo South West dhan. Insha Allah wax aa ku faraxdiinaa maqli doontiin. Ciidamada horey usoo soconayaan, ciidamadeena Koonfur Galbeed siinka Afgooy ilaa Baraa way qabanayaan dekeda. Intaasaan idin sheegaa, waana salaamantiin.
Wax yar haddaan ku weydiino, waxaa tahay aqoontayda qof wax badan ku fadhiyo, wax badan og, ma arkayse, laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayaa in Octoobar ilaa iyo January ciidamada Etoobiya laga saaro stateka Maryland, Masaarida uu ku bedasho, ay hoos guurayaan qabiilka jufadiisii oo hadda Masar laga keenay xalay ilaa maanta si loogu qabsado. Etoobiya ma ka baxaysaa stateka Maryland?
Etoobiya ma ka baxayso stateka South West, ma ka baxayso. Madaxweyne Xasan Sheekh hurduu ku jiraa, adduunkuu isku qaribaya. Etoobiya kama baxayso, mana bixi doonto ilaa ay dowlad kale ka imaanayso. Asaga waa u dhamaatayba waqtigiisa, adduunkuu isku qasay, ma fahantay?
Waay.
Marka barbaleen badan ma jiro. South West dadkeeda ha isdejiyaan, Ilaahay idankiisa waa la qeyrayaa. Beledoogley kasoo daadanayaan ciidamada Etoobiya badda ilaa Baraawo, Kismaayo qabana, waxay qabanayaan marka saasaa u ogaadaan Xasan Sheekh xulufadiisa iyo wixii la jiro.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya haddii uu Masar ku dhaqaajiyo ciidamadeeda hadda iyo beeshiisii dhankaa iyo Baydhabo ka waran, Baledogle inta aysan Itoobiyaanka soo degin hadda?
Itoobiyaanka iyaga maa dheer Masar inaa diyaarad lagu soo daldalo waaye. War aa ku faraxdiinaa maqli doontiin insha Allah. Militariga aniga ma ka hadli kari, laakiin wax badanaan ogahay, waa la qeyraa insha Allah.
Warkaa halkaasu ku dhan yahay. Aqoon-yahanadaasi Raxme Aadan, ma arkayse macnihii halkaasi ayaana kusoo goynaynaa warkeeda. Ma arkayse macnihii faahfaahin badanna macnihii ma sii geli doonno, laakiin dalka inuu dagaal galay baan caddaynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Intaasi ma sii dhaafayno. Dhegaystayaal iyo daawadayaal fara badan baa doonaya inay warbaahinta ka hadlaan. Waanu eegi doonnaa qadka xiga qofka soo gala oo ra'yigiisa dhiibta. Laba mawduuc ayaa miiska inoo saaran. Sida aan sheegayna in ciidamada Masar ay imaanayaan Soomaaliya, haddee diyaaradooda maanta ay soo degeen, xalay soo degeen, saraakiil, qubaro, qalab milatary, hub way soo dejiyeen. Diyaarada waaweyn baa yimaada laba daraale. Madaxweynaha Soomaaliya jufadiisina waxaa weeye iyagoo lasoo tababaray si qarsoodi ah, kaamarada laguma qaban, way soo degeen. Soo dhowow Maraaqow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa ku dari lahayd?
Dhammaantiin dhegeystayaalka dalka iyo dibadda daafaha caalamka meel kastoo ka nooli lankasta meelasa ka salaamanye. Adeena mahadsanta walaalmay uu khayr alla ka siiye. Mayka darey heeha maaradi Hasan Sheekh Maxamuud horta waa usu qaadaa male hinjibaadna siidiya bana bulbul bu mayla ree heeha iskugu isburburis daanjareed mayla ree berko buulyaal arrinsi la inis gedgediyaasi isma monjooriyaasa waana buulay wal kale faa'iida male. Hadda Hasan Sheekh Maxamuud boodbood iwal kasta ususuubiyaay wal maka qaadaa Masarna, wal Masarna geek wal iya qaadaasu male. Masar haddii iya geeka ta ibayeeda ete meelin oo hadda oo maardi oo xuduudan oo maardi Rafac meelitiya wal ku reeba fadi yeeda baa laka dhex jiray masaakiin oo Israa'iil indaba dhigo haytay Falastiin oo baaniya laka dhamaayo islaan walanka qobod hayne.
Una ini wal nin qobato maab ku rajayo hayno, laakiin Hasan Sheekh Maxamuudna ini wal antartuma rajayo hayo. Ama ka badbaadiyayaan ale ma badbaadiyayaan meel dijyaan hataa meen halaw meel dijyaan meel usu dijiyo baan kala doogna kastay. Walaa aad araga hayto boodboodka Hasan Sheekh Maxamuud waqti siyaasa ka dhammaaday. Lan safar injeedu haddaad araga hayto se walka daara doona baha inte wal adag ka badbaadiyi ku halaasa jifidiisa ma badbaadiyi korto walna miintaraas haddii isu jifidiisa khayr i kabiir qorsii wal miintaraas geeka maylay indhamana Hasan Sheekh Maxamuud iniisu kolku Koonfur Galbeed iska daaro indhaman geedi injeeda hoob usu daaro reed usuba daba gudoomay bahay markii usu baxoon reedsiya dadkina kuma caashi doonaan adduunkana wali oo qarabay qarabay wal indhama ma malee lankii masaajidka haare hama insuu biidiyaal arriliki markii hawal kuba suubi kor may han may kuma suubi fadiyal arriliki wala ka dhoy bashaas dadka mar anshalroray wal ku hada suubi biidiyal arriliki hadda lankii masaajidka ka haare Hasan Sheekh Maxamuud lan kala faa'iido lama walaagan oo daldalan ay dhiyo hayoon geeka wal taiba usu suubi kor male Soomaalida geeka lamba meel isroogu regshe waa walaasheen haysa wal isku reeban fadin haysa sakasta wal fiiriy araga haytay daraad walaal suubiyay habar gidir anka duulaasi maaragtay kaduulaan arri marxaan kaduul may ha ku dheefti khasaaran hayn adigee ka baryo haytee nibadlay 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 leeyay kiintahay kaniis kiintahay daraad aragaas la isu kadalay oo Daahir Amiin Jeesu wahay si aan hadalay hadda aragaa markii dambe haddana nibatal daaley nibatal daaley nibatal daaley reg may la reer rungaa ku rebaas rujal waraabe rujal waraabe may la reer ruqufa ku rebaas la hobal ruqufsi usu bareetin ku naqde regna rungaa ku rebaas Hasan Sheekh Maxamuudna rungaa aragi haddana runtaa dhablintu sii doona wal tayba usu qaadawna malle.
Waay, 20,000 oo askari oo 5,000 ay yihiin ATMIS lagu soo daraayo magaca AMISOM iyo 15,000 oo macnihii Hawiye lasoo daba dhigaayo oo Xasan toos uga amar qaadanayo, Digil Mirifle ma iska celin karaa?
Walba maku qaadaan 20,000 isku dhaafa 50,000 100,000 hoob ushaa qaadaan walma ku qaadaan 100,000 oo Hawiye hoob haa kahaan 5,000 oo Raxween hoob ku horseedaan dameerliska toosiyay reeta meel banaan ay lakifiijiya la lifiijiyay reeta taa iban ee walna ma qaadaan kastay haan afka dad ku eyin iyo langhanjeene oo dhabarkii haajeed walka dhowaa kasaayan laakiin langwijishi haajeedu maya makaraan koobsadaan lanko masaakiinko gaarigo iskuwadada walka dhow iyo masaakiinko maaragtay dukaanshii gaadada ashuurta ku qaad mase dhax oo kale ko telefoonko jebka kiyadii haaraanga la raha nasmay la reehi malaato moji walda diyo een babaleba hawiyo hobada fadaasu tuuganimo ngamaan laakiin wal isku reebo waa banfarto sidii dawladna sidii yo dawladna shaqa ma baska laba kastay yo dawladna.
Malaaq, haddii ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya ee ciidamada Masar iyo beeshiisa oo hubaysan ay afka saaraan Baydhabo, maxaa dhacaya?
Madeerayaan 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 yaftataa buku baayaan kastay.
Maxaa dhacaya oo kale?
Yaftata walba ma dhiyayaan akarimi geeka walyo qaadayaan male meelaho balhaaba bilaawaan Muqdisho dhatiya ku bilaayada ku bilaawdaas horaan bahasa masriyadan bahasa markaadan tekin rong meelikin rong sheeg.
Laakiin ciidamo shisheeye oo Masar wata oo raadaaro wata, diyaarado wata, dronis wata, ma arkayse taa ka waran?
Walba ma tarayaan kari waa wal kasta lisheen walma tarayaan insha Allah waan walku guuleysa sidii ebe Ilaahay ma ere waqul jaa al haqq haq haddii ko wazhaqa al baatilu baatilka tirtire wallahi ina al baatila baatilka ma yahaade kaana zahuqan kola tirtire yahaade waqul jaa al haqq wazhaqa al baatilu ina al baatila kaana zahuqan haq haddii ko sidii ebe baatil tirtire ma Xasan Sheekh Maxamuud walaa uswadada xaq ma baatilu walaa uswada dulmu sidii ebena dulme lan shay guulma deeraw kastay haddana hadda insha Allahu Ilaahay guulna ma deerayaan waan hornimadan aha dhawaatay wali oo hawiye suubiyaay dhomb hadda dabargoshoole deeri insha Allah guulle Ilaahay amranin deesi allahan.
Waay, Hawiyaha nafsadiisii dhibaato ma ku noqon doontaa marka haddii Masar macnihii ay la dagaasho Digil iyo Mirifle iyo Etoobiya oo degan hadda meesha?
May ogi walad ogda ogdaa gorada ibidi qanjaftis kunato may ogdaada yoba jabsadeen qanjaftis ku nahayaanahe.
Dhibaato noocee u imaan karta marka?
May miile may ku dhahalayana dheb oyo fadheer an iska dhahala doonaano bismillahi hamar ku rooro doonaano meelka gebadaagna waayo doonaan yan ku dhahalayaan.
Digil iyo Mirifle dhab ma u dagaalami doonaa markaan?
Waaba walba meeshal heraawba Digil imrabnobus haddaa randan tookada haakahu Wal oo walbata iba ahayne wal haqo qora waab aragaay oo ka Ismaaciil Booli lile oo halaalbeni ahayna nang maleaw Ismaaciil maana Axmed dayli lahay, laakiin kaas waa kasay ana, laakiin halaalbeni aan ahay nang maleaw hawiin dad daba dhigaa aragaay kaasna dabaru dadshayna milijaru dadshayna minron dad kalena minron gol usiya malembe kaas hadduu absiis baka bakti wal hanas oo kale ee jiraan hanas oo kale hadalsho mal haqaadaw reed markiyo guuraangna maarata insha Allah kolley wali ka dhihi doona Ilaahay ba ogo, laakiin ama dhulgariirka dhihi doona laha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii malaaqaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waxaan sugaynaa, ma arkayse, muwaadinka labaad ee na soo wici doona malaaqa dabadii, balse laakiin inta macnihii qof uu soo wactamaayo, wasiirka warfaafinta dowladda Puntland Caydiid ayaa sekano hadlay. Wuxuu ka hadlayaa, ma arkayse, dumarkii wejiga xidhay ee Garowe yiri hala tarxiilo Mayland, irsaaqadeenna ayay dhuunta u galeen, waa dad ganacsanayay. Bal aanu dhegaysanno.
Waxaan arkayay dad oo dukaan qurux badan oo camiran dhex jooga oo barwaaqa ka muuqato iyaga laftigooda oo haddana le gaajaana haysa. Marka waxyaaba laga badbadiyo meelo kale laga soo abaabulay bay iila ekaayeen aniga. Runtii bayna ahaayeen, ma ahayn dad baahiya ka muuqatana, ma ahayn dadka aynu aragnay oo kilibka aynu shalay aragnay, nin gaarigiisa dhex fadhiyo oo muxuu ahaay isagana waxaasoo kale ka sheekaynayo oo xaragoonayo oo baabuur qurux badan dhex fadhiyo oo marka sheekooyin laga badbadiyey inuu labada kilibba ahaayeen baan qabaa. Hase ahaatee duruufaha dee caalamkana waa la qabnaa. Waxaan Soomaaliya haysan baynu haysanaa, ammaan iyo horumar iyo dhaqaale intaba. Quruxda dhalinyarada markaad u baxdo magaalada ama meelahay fadhiyaan aragto, inay barwaaqadu inay ka muuqato.
Waayahay, codka aad dhegaysateen wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta dowladda Puntland Mudane Caydiid oo ma arkayse ka jawaabayay dad magaalada Garowe dukaan qurux badan oo camiran, ma arkayse, gabdha u badan gafuurka duubtay oo dhahayay annagu irsaaqadda waxaa naga badsaday oo macnihii ganacsiga naga adkaaday dadka ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, waxaan rabnaa in looga tarxiilo deegaanadeenna. Waanu sheegnay dadkan way shaqaysteen, idinkuna shaqaysta, cashuur bay dhiibaan idinkuna. Marka meeshaas waxaan ka aragnaa Soomaaliya maalintii dowladnimo la gaaray ilaa hadda dadna dowlad bay ku noolaayeen, dadna dowladdii ay ku noolaayeen dowladdii baa waxay ku sii noolayd dad. Marka Digil iyo Mirifluhu waxay ahaayeen dadka dowladdaba ku nool, dadka lagu dul nool yahay, wax soo saarka, ganacsiga, ee cashuur bixinta, dowladnimada, ilaalada difaaca bad iyo cir iyo dhul, dheeftana dad kale ay qaadan jireen. Marka hadda xaqiiqadiyaa timaaday, shaqaa macnihii la aaday. Hadday dibad tahayna Digil iyo Mirifle dadka caydha qaataa way yar yihiin, meelahan caydha la dhiibo. Haddii gudaha ay tahayna Digil iyo Mirifle waa dadka ganacsiga hoose iyo dhexe wada qabsaday oo sare ayaa la isla haystaa. Hadda ma jiro qof Soomaali ah oo inkiri kara maantay Digil aw Mirifle macnihii ganacsiga inuu ugu horeeyo Soomaaliya. Marka sidaasi awgeed waxaanu ogaanay marka shacabka Soomaaliyeed dadka ugu xalaal quudatada badan, dadka ugu shaqada badan in ay Digil aw Mirifle yihiin. Marka haddii cashuur aad dhiibtay, de ma arkaysa dukaankaaga haddii aad gadan weyday, what can we do for you? Maxaan ku qaban karnaa? Qof walba nasiibkiisii, calafkiisii, kartidiisii. Hinda Cosoble ayaa qad ku jirta. Hinda, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa ku daraysaa? Masar way iskeentay, maxaa ku daraysaa? Puntlandna macnihii waad aragtay.
Waa arkay, ma maqli jirtay ha israacda diiday ha israamsato?
Haa.
Tiyaa ka socoto Soomaaliya ka bilaabanayso.
Hadalkaaga haddaa isdaba dhigatid, marka macnihii bointyada aa ku dhufatid, waa ku dhegaysanaynaa.
Waa isdaba dhiganaa. Waa ku daba, waa isdaba dhiganaya. Marka hadda heerkaasay maraysaa Soomaaliya. Qadralle waa la qaataa, laakiin waxaa adig gacantaada ku keensatay wax la qaadan kara maaha runtii. Arrintaas maanta u jeednay diyaaradihii Masar oo muufo raadinaya, muufo iyo ceesh yaa oo hilibkii iyo qudaartii Soomaaliya wadankooda gaajo inta ku disha dalkeena yimaadeen, dadna ay soo dhawaysanayeen, madaxa saaranayaan, dhibkeeday leedahay aadanow.
Aniga horta maanta runtii dhowr jeer, intaasoo jeer ciil iga qabta ninkan maanta dowladna ma dhihi karee Xamar fadhiyo oo meel kale villadaba aan dhaafi karin aan ku iri. Waxa uu qabo, waxa uu hawsha uu wado dhibkeeday leedahay. Heer waxay maraysaa, xataa waa dhagaystay naaga dumarka ka hadlaya, ii sheeg, Puntland waa dhagaystay. Dadaan waristay, waxaa iri maxaa ka qaldanaa iri dadkan. Waxay ii sheegeen naagama siirsan inay yihiin oo maxaa la dhihi jira iyaga ay qabsan waayeen, qaarkood waa dambe soo baraarugeen, goor xeer iyo fandhaal kala dhaceen inay yihiin. Taasna waa la iisoo sheegay. Hase yeeshee aadana haddaa u noqdo in uu Xasan nimankan hadda uu keensaday Masaarida ah waxay taraysa male. Maxaa la dhihi jira Lafta Gareen iyo Maylandna kuma duuli karaan oo waxay ka qaadayaan male biidmillah. Sababta horaa loo yiri gardarro ma guulaysato, maba guulaystaba nin gardarana lagama yaabo inuu guulaysto. Habeen inuu leedahay habarteeday ka tahay, walla inaana been kuu sheegay. Horteeyaa la yiri waxaa aniga iri maaha, waa wax hore u dhacay. Marka wuxuu qaadi kara male. Xasanaa kuu soo haray. Xasan dhibka uu wado waa loo wada jeedaa, qof kasta ayaa u jeedo, qofka dalkii u naxayo iyo dadkii u naxayo waa u wada jeedaan. Runta markii laga hadlo walaalkeeyo, waa aragtaa hadda isbitaaladii xataa dadka jiifay ama jiran oo isbitaalka tegaya waxaa laleeyahay laguma daweynayo adoon canshuur dhiibin. Intee lagu arkay? Intee ka dhacday? Waa waxaan dhicin. Ilaahay markii laga baqaayo waxa meesha ka socdo waxa waaye waa waxaan la qaadan karin waaye. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ayagaa isu keena, waa waxay gacmahooda inay ku aadaan ay tahay, qof kale ay isku eedaynin. Aniga hal mida basaan dhiilaa maanta caawa aadanow. Aniga waxaan u duceynayaa dalka dadkii Soomaaliyeed iyo dalkeennaba Ilaahay inuu badbaadiyo. Laakiin waxa ii muuqdo caawa haddaan fiiriyo oo cabiro, waxaa ii muuqda labadii maroodii oo ku dagaashay cawskana ku baaba'ay. Waa dadkii Soomaaliyeed, shacabka unbaa ku baaba'ay meeshaas. Laakiin Ilaahay unbaa jooga, xaqdarra ma guulaysato weligeed. Inaa u duceeyo unbaa waajiba aniga mar kastaba dalkaygii iyo dadkaygaba. Intaas waa aadano.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Hindo Cosoble oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Hinda waxay tilmaantay in ma arkayse macnihii Xasan uusan guulaysanaynin iyo ma arkayse kuwa uu wataba. Inuu guulaysto iyo inuusan guulaysanin waan arki doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, balse laakiin farda la isugu joogo la isuguma faano. Laakiin warbaahinta Southern Media Corporation maxaa ku dari lahayd? Waad joogtaa Masar iyo Puntland.
Puntland waxaan u malaynaa Xasan Sheekhaa ka dambeeya, ma fahamta? Dadka meeshaasayta waxaa aad ugu nool Raxweyn iyo cidahan Jareer Weyne ah, sharafna waa ku haystaan. Arrintaan arrin siyaasadeed waa arrintii xagga bog inta hadalka ha ka soo bahalki gareeyaan. Waxaan wax laga dambeeyo waaye si Raxan Weyn dab loogu qabto, Daaroodka iyo Raxan Weyn loo kala gooyo, siyaasad waaye. Masarna hadde Masar
Waayahay, laakiin dowladda Puntland maxay wax uga qaban weyday?
Dowladda Puntland ee maxay ka qabane? Shalay balay hadleene, shalay hadleen, laakiin waa laga qabanayaa insha Allah, ma fahamti?
Haye, ku
Waa laga qabanaya, waana lasoo xirxirayaa insha Allah. Xasan Sheekha meeshaan ka dambeeyo.
Masaraan aadaynaa.
Masar haddii la aado haddee ii sheeg, madaxyo badan waa go'ayaan, waa adiga hore u tiri. Gaajana waa imaatay, ogaadayaa. Hadda lafaha aad tuuraysiin iyo sambabka aad tuuraysiin iyo madaxyada aad tuuraysiin suuqa waa laga weynayaa. Waa dadka hilbaha oo muxuu ahaa 3 sanaan ku noolaa Masar, ma fahamta? Ilmahaygaan geystay hilibka maaragtay, frozenka maaragtay, hilbaha oo barafka laga soo bixiyo, neefka markay qalaanay korka ooga shubaan. Khiyaana meeshay ka gaareen, dhiiggay qaadayaan, hilbihii oo frozenka ahaa Australia laga keenay korka ooga shubayaan dhiiggii. Marka dhiiggii oo freshaaba ka da'aaya hilib, waxaa u malaynaysaa hilib muxuu ahaa hadda muxuu ahaa freshaa u malaynaysaa. Dadka waxaa suubinaya waaye waa tuugo. Hadda mar dhow muxuu ahaa karaacinadii lugihii iyo madaxyadii iyo suuqa iyo sambabadii iyo waxna waa laga weynaya, malaay xitaa waa la weynaya. Idinkaa arki doontiin, laakiin nin walba qorigiisa ha qaato, iska dhiciya Masar. Masar Siyaad Baraa diiday intaasoo sanina daba socotay. Annaga Itoobiyaanku waa isku egnahay, jihaadka hal mar aan wada galno. Xasana meesha ha laga buriyo, hala buriyo. Xasan waa fashilmee. Muxuu ahaa Puntlandna iyo muxuu ahaa ha isku darsadaan askarta iyo Raxaweynta. Waddanka idinka le difaaca, awal waddanka idinkaa iskale, iska difaaca tuugadan, kheyraa iska ogna.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay muwaadinadaasi ee ka soo jeeda, ma arkayse, macnihii stateka Puntland haddaanan khaldanayn. Ma arkayse macnihii sida ay u dhigtay, ma arkayse, waanu dhegaysanay. Waxaan rajaynayaa dad kala duwan ayaa, ma arkayse, danaynaya in ay meeshaan ka hadlaan. Fursadna waan u siin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo inta karaankeenna uu yahay. Dalka Soomaaliya dagaal buu galay. Warbaahinta Southern Media Corporation laakiin horaan bay u sheegtay in macnihii madaxweynaha Soomaaliya uu Masaari soo kaxaysanayo. Markii ugu dambeysana qalinkuu ku duugay markii Turkiga heshiiska Etoobiya iyo Masar.